Live Good, dadka Live Good marka yani la soomaaliyeeyo, yani uu companigan isqeexayo, wuxuu ku leeyahay Live Good macnaha waxaa ula jeedaa yani macnaha nolol wanaagsan ee companigan ka helaysaa, macnaha nolol wanaagsan. Marka qofka bini'aadanka adduunyada la joogana nolol wanaagsan, marka waxyaaba waajibaadka ama Ilaahay ku leeyahay ama xuquuqaha kale marka laga soo tago, qofka bini'aadanka noloshiisa markuu adduunyada joogo laba muhiim u ah, muhiim muhiim u ah. Labada maxay yihiin? Waa caafimaadka. Qofka markuu adduunyada joogo caafimaadkiisa waa number one. Waxaan filayaa caafimaadkiisa qofka bini'aadanka markuu adduunyada joogo waa number one. Qof maanta aanan caafimaad qabin xanuunka uu leeyahay dareemi kartaa. Isbitaalada maalinka aad yani aad booqato aad dareemi kartaa macnaha muhiimadda ama wuxuu ahay nimcada aad haysato. Ma dareensin intaan inta badan markaa haysato caafimaadka. Ilaahi subxaana watacaala hana fahansiiyo nimcadaasi waa caafimaad. Company wuxuu ku leeyahay markaan anaga waa focuskeena koowaad. Focuskeena koowaad wuxuu yahay ku leeyahay waa numberkeena koowaad ama waxa koowaad aan focus gareynayno oo ah targetkeena koowaada waa badqabkaaga, inaad caafimaad qof dadka macnaha inaad caafimaadkaaga badqabkaaga ayaan yani wuxuu ku leeyahay aan anaga target garaynaya inaad qof caafimaad qaba noqoto. See ku noqonaysaa? Kambanigu productigan oo soo saaraa, productiyadan oo soo saara, productiyadana kaa saacidaya inaad noqoto ama kaa caawiyaan inay badqabka ilaaha bixiyo, caafimaadka ilaaha bixiyo, laakiin sababay leedahay. Macnaha sababta ku siinayso productiyadan ayaa kugu saacidaya ula jeedaa macnaha saas u fahanno. Midda kale, marka kaasi laga soo tago oo qofku caafimaadkiisa marka laga soo tago, oo qofka doo caafimaad qabo, caafimaad qaba doo yahay, alxamdulillah, maasha Allah, ilaah u ziyaadiyo. Tan kale oo qofku markuu adduunyada joogo muhiimka u ah waxa waaye waa dhaqaale. Qofku doo caafimaad haysto wax kale oo raadiyo waa dhaqaalaha. Marka laga soo tago waxyaabaha kale, laakiin dhaqaalaha noloshu muhiim ay u tahay, muhiim. Marka mida wuxuu ku leeyahay haddaad adigu yani aad caafimaad qabto, anaga productyada naga iibso ku dhihi mayno. Haddaa aragtid waa sii iibin kartaa, adiga ku jirtaa. Haddaa aragtidna ma iibinaysid, cid ku qasbaysa ma jirto, laakiin dhaqaalaha meeshaan ka samayn kartaa. Sidee dhaqaala ku samayn karaa? Kambanigani wuxuu jaanis kuu siinayaa ilaa lix qaabood inaad kambanigan lacag ugu samayso. Laakiin inta aan lixda qaabood gaarinba, intaan anagu lixda qaabood gaarin, bal horta isla aragno meeshaan. Kambanigu wuxuu ku leeyahay warniyo lix qaabooda kambani lacag loogu sameeyo. See loogu sameeyaa? Horta qodob kaloo meeshaan muhiima jiro oo dadka inta badanna way ku dhegan yihiin, fahamkoodana inta badan dadka waxaa waaye marka kambaniga loo sharxayo waxaa moodaa si qaldan inay u fahmaan. Muxuu yahay qodobka? Kambanigu wuxuu ku leeyahay waxyaabaha kambanigani uu inta badan suuqa ku qabsado kow ka yahay. Wuxuu ku leeyahay yani xaqiiqdii wuxuu ku leeyahay $2,047.5 ayaan ku siinayaa adiguna qofna diiwaan gelin. Oo ku leeyahay dadku markay hadalkaas maqlaan, macnaa hadda markay kambaniga kusoo biirto micnaheedu ma in hadda lagu siinaayo, shaqaa ka horeysa. Weygaanana waxaa la horta matrix la warkiis insiiyo matrix weygaan la dhahaa. Inta badan weygaan wuxuu anfaca dadka yani kambaniga aan market u sameynin, kambaniga aanan yani dadku soo xiri karin ama dadka qaabka wax loogu sheegay aanan garanayn waa anfaca. Laakiin soo u anfaca waxay u baahan tahay dulqaad tirad badan. Weygaan aan soo faahfaahsan aan gadaal ugu tagi doonaa, laakiin weygaani aa dadka inta badan inaad waxyar isuu dul taagnaadaa rabaa. Marka laguu sheego oo la yiraahdo $2,047.5 aan lagu siinaya adoo qofna diiwaan gelin, macnaha hadda lagu sii maayo. Macnaha waxay tahay system oo company ugu talagalay ayaa jira oo levelada buuxsamo ilaa 12 level. Markaad companyga kusoo biirto 12 level markuu companyga aad buuxiso, halkaan ku taalla. Markaad 12 level buuxiso, 12-kaas level marka aad buuxiso kadib aa lacagtaad helay, lacagtan kadib markaasaa helaysaa. Waa ujeedaan filaa. Marka tan waan usoo laaban doonaa ayadoo faahfaahsanaan gadaal ku sheegi doonaa insha Allah. Laakiin kambaniga waxyaaba oo kambaniyaasha kale ku dhaafay ah waxa kow ka ah inuu kambaniga ku leeyahay $2,047 ku siinaya, laakiin waa lagu siinaya lacagtan. Waa xaqiiqo, waa sax. Dadkii kambaniga dhowr bilood kahor kusoo biiran way arkeen. Adigana haddaad dulqaad yeelato waa arki doontaa insha Allah. Ayadoo faahfaahsan gadaal u tagi doonaa. Ka socona midaan qodobkan haddaa overviewga idinka siiya waxyar aad ka fahanteen, inaad wada fahantaan uguma talagelin oo gadaalan ayadoo faahfaahsan idin ku siin doonaa, laakiin overviewgiisa keliya ayaan rabaa bas inaad ila fahanteen. Haddaad fahanteen tutu isoo qor halkan, isoo qora tutu adigoo mahadsan. Okay, tutu isoo qora, tutu tutu. Okay, waa mahadsantihiin walaalo badan inoo socda halkan ujeedaa. Gudubna qodobkan. Lixda qaab oo kambaniga lacag loogu sameeyo, lix qaabood xitaa wuu ka badan yahay. Hadda weygaas kale haddii lagu daro toddoba sii noqonayo, wey kale oo gadaal ugu tagi doono. Laakiin kambanigu inta badan waxyaabaha oo wuxuu ahay waxay u diiwaan gashan oo lacagaha loogu sameeyo waa kambani lix qaab. Lixda qaab maxay yihiin? Kow, lixda qaab kambani oo lacag loogu sameeyo waxaa kow ka ah waddada koowaad waxay tahay weekly fast start commission.
War maxaa tahay weekly fast start commission? Maxaa tahay? Company wuxuu ku leeyahay waxaa wadada koowaad lacagaha isbuuclaha oo habeen walba oo jimcaha soo dhaco waaye. Lacagaha isbuuclaha oo habeen walba jimcaha soo dhaco intee ka yimaadaan? Lacagahan waxay ka yimaadaan dadka companyga iska diiwaangeliyo oo adiga linkigaaga qaato. Marka ay bixiyaan $50 oo ay isdiiwaangeliyaan oo $50 ay bixiyaan oo companygu oo akoon qofka loo furo oo linkigaa toosa u siiso, companygu wuxuu commission ku leedahay dadkaas adiga toos u diiwaangelisay $25. $25 ayaad ku leedahay. So win to win maaha. Company wuxuu ku leeyahay war awada guulaysano, awada guulaysano. Waxay tahay 50-50 oo kala qaadanaysiin. $50 markay soo baxdo, haddaad kala qaado 25, company iskale 25-na waxaa iskale adaa iskale, sababtoo ah qofkan company adaa kusoo xirtay, qofkan adaa soo casuuntay, qofkan adaa waqti gelisay, qofkan adaa raadisay. Macnaha waxaa loo jeedaa noocaasi ah lacagahani. Marka waxaa la dhahaa lacagahani saasay ku imaadaan dadka aad diiwaan gelisay, lacagtaan ka imaadaan. Goormay qaadanaysaa? Waxaa qaadanaysaa lacagtan habeen walba oo jimcaha isbuuca aad shaqayso. Hadda isbuucan waxaan shaqaysano waa helaynaa isbuuca xiga jimcaheeda helaynaa. Isbuucan hadda jimcahan soo socno waa helaynaa wiigii lasoo dhaafay lacagihii aan shaqaysanay iyo dadkii ay company kusoo biirinay aan helaynaa. Level leedahay companygu marka aad kusoo biirto, company marka aad kusoo biirto waxaa la yidhahdaa unranked. Unranked waa keliya aad isdiiwaan gelisay oo qof company kugu soo casuumay, waa isdiiwaan gelisay, company waa kusoo biirtay, bes, wax kale maadan qaban. Qofka companygan aad kusoo xirto, company wuxuu kaa siinaa 50%. 50% oo ah $50 hadduu qofka bixiyo, 50% meeqay noqonaysaa? Waa half ay noqonaya, waa $25. Markaas macad yahay, $25 ayaa ku leedahay qofka aad diiwaan geliso oo adiga linkigaa toos u qaato markaad adiga company hadda kusoo biirto. Okay, taas waxaan filaya inay isla fahanay. Weyga midda kale, level company markaad unranked ka tahay hal level uu ku ogol yahay, hal level, waana 50% kaan oo qofka aad si toosa u keentay ku ogol yahay. Lacagtaanina waxaa la waa direct commission. Waa isla fahmi doonaa direct commission waxay tahay iyo indirect commission jirto ayadana waa isla fahmi doonaa, anoo aad u jilcin doona insha Allahu tacaala. Darajadani markaad saan u gudubto, waxaad imaan doontaa mid kale oo la yidhaahdo, Allahu almustacaan, bronze. Bronze maxaa lagu gaaraa? Bronze laba qofood oo company aad kusoo xirtay oo $50 baxsaday aad lagu gaaraa. $50 markii laba qofood $100 ay noqonaysaa. $100-ka 50% aa ku leedahay qofkaas $50, labadaas qofood $50 lagaa siinaa. Kan wuxuu fursad kuu siinaa marka bronze taa oo laba qof company aad kusoo xirtay oo aad bronze aa noqotay, companygu laba level chance kuu siinaa. Labadaas level way two waa midda koowaad oo ah 50% kaa siinaa qofka aad keentay, qofka sii keena 10% oo $5 kaa siinaa. Taas waa mid. Marka companyga aad adiga silver noqoto oo company silver 10 qofoodaa lagu gaaraa oo toos ah, ama inaad yani saddex bronze aad soo saarto si toos markaad u gaarto oo silver aad noqoto, companygu dadka horta tooska company aad ugu soo xirtay oo toos company oo direct commissionka aad ka helaysaa 50%. Darajooyinkan dhan qof walba aad toos company ugu soo xirtay lacagtaad ka helayso waa 50%. Darajo walba joog, mujeedaa, darajo walba joog 50% aa ku leedahay sida cad. Soo wadalkaas hadal cad maa? War win to win aan wada guulaysana, soo maa? Win to win companygani war dad ii keen, waxaa keentan waxaa ku leedahay. Ceeb miya? Aan wada guulaysano, cad waa meesha shaqa qofkii marka ka shaqaysana uu fahansan leh waxaan fahmi karo oo ka xamaalan karo. Company marka silver marka aad joogto, company aad darajadaas aad joogto, company muxuu ku ogol yahay? Ilaa afar level, ilaa afar level oo ujeediina fila, ilaa afar level oo company fursad kuu siinaa inay ka xamaalatid oo company lacag kugu ogol yahay. Waa level midda koowaad waa directigii waaye, dadka oo sii keenay, qofka oo sii keenay oo 10 lagaa siina, koo sii ka kii labaad wuxuu sii keenay asagana 5%, kii saddexaadna wuxuu sii keenay waa 5% lagaa siinaa. Afartaas level oo ku ogol yahay. Gold imo, gold maxaa lagu gaaraa? Gold waxaa lagu gaaraa asagana waa 30 qofood oo toos ah inaad company kusoo xirto, ama muxuu ahay, 30 qofood oo toos inaad company kusoo xirtaa lagu gaaraa badanaa. Weygaasana aad u qurux badan. Wax horta 50% qofka marka aad toos companyga waa taas waa ka wada hadalna. Boqolkiiba toos waa directigii. Ilaa asagana muxuu ku ogol yahay? Ilaa lix level. Okay, ilaa lix level oo companyga ku ogol yahay. Lix level dadka oo dadka aa keentay, dadka sii keen, waa team sii dhismaayo. Waa dadkaasi qofkaas aad beertay ayaa xidid adiga waxaa waa geed aad beertay, waa geed aad beertay oo sii waraabis awr soo noqona, waa baxaya, dad badan oo company sii baxsanaya. Mar walbana markaad aad dadka aa keentay oo dadka tiimkaaga sii shaqaynayaan, waxaa kuu fududaanayo inaad darajooyinkan sarsare aad sii gaarto oo sii gudubto. Okay, marka asaga wuxuu ku ogol yahay ilaa levelka lixaad. Platinum oo 500 lagu gaaro asagana Fiiri levelka sideedaad. Okay, levelka sideedaad waxaa ku saaray, Allahu mustacaan, waxaa ku saaray levelka diamond aa kuu saaray. Diamond asagana ilaa 10 level. Okay, ilaa 10 level. Diamond waxaa lagu gaaraa 2500 waxaa lagu gaaraa 2500. Adiga ha ka cabsanine, dadka aa keentay aa sii shaqaynayo. Keliya 2500 oo qof ma keenaysid. Dadka inta badan waxaasa welwelgeliya marka loo sheegayo. War keliya waxaasoo dad ma keenaysid, dadkaagaa sii shaqaynayo, saas u fahan. Okay, levelkaani weekly five start commission, commissionada sida loo helo, darajooyinka sida loo kala joogo, waa kaas. Waxaan filayaa inaad levelkaas ila fahanteen. Haddaad ila fahanteen oo haddii 33 isoo qora, war 33 isoo qora haddaad levelkaas, levelka koowaad oo company aad ila fahanteen. Ilaahay ha idin sharfo. Waa mahadsantahay. Levelka waa gudbaya. Weyga labaad oo companyga lacag looga sameeya asana wuxuu yahay, waxaa la yidhahdaa weyga labaad waa matrix. Waa kaa hadda kasoo sheekeyn, kaa hadda kasoo sheekeynin aw waa midaan, waa midda hadda kasoo sheekeynaynay, waa midka hadda aan kasoo sheekeynay, waa midkaan. Waan dhehayna $2,047 ayuu companyga ku siinayaa adigoona qofna aanan diiwaan gelin. Waa weygaas tii hadda sharaxaad dheerka nooga baahneed. Waa $2,047 iyo bar adoo qofna diiwaan gelin company waa ku siinaa uu leeyahay. Okay, see ku imaanaya lacagtan? Sideena qofku lacagta ku heli karaa? Maxay yihiin $2,047-na? Soo qofkaani yacni ku samayn karaa asugoona qofna diiwaan gelin? Ayada faham dheeri u baahan, isla fahanna. Marka weyga matrixka la dhaho, companygu badanaa waxaa loogu talagalay, inkastoo qaabo badan ay leedahay, laakiin inta badan waxay saacidaysaa qofku aanan company wax marketing u samayn karin, aanan yani company productiisa aadan iibin karin, almuhim aanan wax salesna aan samayn karin, wax marketing aanan samayn karin, inta badan ay saacidaysaa, sababtoo ah waxaa waaye dadkaasi uu companygu ugu talagalay weygan. Laakiin marka lagu dhaho $2,047 iyo baran ku siinayaa, micnaheeda maa walaalo inaad hadda qaadanayso $2,047 iyo baran ku siina. Marka la dhahayo hadda inay soo boodaysa ma ah. Waxaa kaa xiga company system u diyaari, systemkaas soo buux, waa diyaar, waa helaysaa $2,047 keliya adiga fiirinaysaa, laakiin lacag ka waaweynaa jiro oo markaad darajooyinka sii gaarto weliba. Okay, 12-ka level companygu marka aad arrankid ka aad tahay, aad waxaa ku leedahay lacag gaaraysa $2,047. Laakiin $2,047 waxaa ka horeysa in aad 12-ka level buuxiso. War 12-ka level marka aad buuxiso aad lacagtaas helaysaa. 12-kan level marka aad buuxiso kuu gaarto oo aad qofna aadan keenin, aad $2,047 weygaasi haddaad adiga dhahdo weygan aan qaadana, haddaad dhahdaan dulqaaday kaaga baahan tahay. Waxay u baahan tahay dulqaada u baahan tahay. Lacagaha badanaan waxay bilowdaan inaad company markaa ku jirto 2 bilood kadib ay bilaaban karaa, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib. Adiga jawaan lacagaas ka soo tala levelada markay kuu buuxsamo ku xisaabtan lacagtaas, markaas kadib lacagta ku bilaabanaysaa. Marka levelada u baahana inaan isla fahanno. Marka level walba maxaa ku buuxsamaya? Level walba marka ma level walba darajo, level walba waxaa waa qaab uu company system u dejiyaa jira. Level koowaad oo companygu waxaa ku buuxsama horta qof walba oo ahay waxaa ku leedahay 0.2.5. 2.5 waxay noqonaysaa yani waa 0.25. Qof walba oo companyga aa ku leedahay, qof walba oo levelka kusoo gala, levelada kusoo gala labada, saddexda. Hadda levelka koowaad waxaa ku buuxsama laba qofood. Laba qofood waxaa ku dhufataa 0.25, maxaa kusoo baxaya? Waa 0.5. Adiga lacag diiwaan soo talan xisaabi baasha ku imaanaya. Levelka labaad marka aad tahay, adiga laba ku dhufo levelkan soo laba ma buuxinin, laba ku sii dhufo. Haddaa ku dhufid afar qofood, levelka labaad afar qofood 0.25 ku dhufo, meeqa waa? Waa $1. Levelkaaga labaad $1 oo ku leedahay dadkii kuusoo gala afarta qofood. Levelka saddexaad laba ku dhufo, afartii laba ku dhufo, meeqa kusoo baxayso? Sideed qofooda levelkaas loogu talagalay inay buuxsanto. Sideedaas qofood waxaad ku dhufataa, waxaad ku dhufsataa oo dadka xisaabta ku fiicnaayo, sideed 0.25. Adiga saasay u soconaysaa, laba ku dhufo, laba ku dhufo, laba ku dhufo, ilaa levelkan ugu dambeeyo markuu kuu buuxsamo, xisaabtii loogu talagalay ee buuxsanto, aad dadkaasi iyo dadka kuu soo galay xisaabtooda ku xisaabtay. Matrixka lacagta aad ku helayso 2000 waa qaabkaas, waa weygaasi. Haddaad dhahdid weygaas waan qaadanayaa oo muxuu ahay waa iska sugaya, wax shaqa ma qabanayo, cidna company marketing ma sameynayo, weygaasi dulqaada u baahan yahay. War inta aad labadaas kun fiirinayso, halkaas muxuu labadaas kun aad laba sun waxaa laga caquula lacagtaas inay 6 bilood ama 5 bilood, 7 bilood, 8 bilood ilaa sanad ay qaadato. Maxaad marka halkaas kugu xiray? Maalle inta soo tiigsatid $16,000 aa soo tiigsatid levelkan oo 16,000 kuna maa tiigsatid oo diamondka ah. Fiiri levelkan 2,500 oo qofoodaa loo gaaraa. Waa team inaad dhista keliya ku xiran tahay oo aad aad u shaqaysid. Laba kun iyo 2000 intaas intaa fiirin lahayd, waxaa ka wanaagsan 16 kudaas inaad fiirisid. Darajooyinkan fiiri, midkan kala fiiri, waxa uu middan platinum waa 8000. Fiiri si adiga gold waa isku mid. Ase bronziga fiiri, asagana bronziga iyo silverka fiiri, afar afar kun aad levelada. Marka aad buuxisaa, lacagtaas aa helaysaa. Qof walbana levelada lagu soo geeyo, lagu keeno, 0.25 ku dhufso, wixii kuu soo baxo aad leedahay. Lacagtaasina saasay ku buuxsamaysaa. Way kale waxaa jirta oo ku buuxsamo, laakiin marka aad yani haddaad aad weygan wax marketing ma sameynayo, waa inaad fiirsataa. Marka iska fiirsataa qofka aad leaderka aad hoos qorayso. Hadduu leader yahay, kasoo qaado kale isbuucu dad badan hadduu diiwaan gelinayo oo yahay, oo company dad badan kusoo xiraayo, oo dad badan nin aad u shaqeynayo hadduu yahay, qofkaas kale haddaa ku hoos xirto waa caadi. Qofkaas kale levelada marka oday ku buuxsami karaan. Laakiin intaad dad qof kale hambadiisa aad sugi lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad adiga shaqaysato. Inaad qof kale hambadiisa intaad sugi lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad adiga shaqaysato oo xamaalato oo company dad kusoo xirto. War xataa ugu yaraan haddaad bishii company laba qofood kusoo xirto oo joogtayso, waad gaaraysaa darajooyinkan darajooyinka ka sareeyaba ama leveladan aan dhehe xoo ah waa buuxinaysaa, orday ku buuxsan. Lacagahana toos u qaadan doonta, insha Allah. Marka waxaan filayaa marka lagu dhaho $2,047 aa qaadanaysaa, inaad saas u fahan levelada ku buuxsamaya system companyga u dejiyaa jira. Dadka horta intay ka imaadaan isla fahan, waxay ka imaadaan marka aad dhahdo wax marketing ma sameynayo, leaderka kaa koreeya dadka lagaaga soo qaadaya iyo dadka companyga gadaasha kusoo fiiray, leaderka kaa koreeyo ayaa dadka lagaaga soo qaadaya. Marka saasay kugu buuxsamaysaa, kow, labo, saddex, hadba wixii level wixii laga rabo, markaas saasay kugu buuxsamaysaa. Hadduu leader aad u shaqeeya oo dad badan company kusoo xiro oo yahay, oo bishii laga yaabo inuu 50 qof, 30 qof oo company 100 qofood kusoo xiro hadduu yahay, waxaa marka caquul darajooyinkan orod ku buuxsanto. Marka laakiin inta qofkan hambadiisa sugi lahayd, waxaa iga tala ah inaad meelahan soo istaagto oo meeshaan aad waxuu ahay aad targetka ay ka dhigato. Wixii ka dambeeyna darajooyinkaas saa u gudbi lahayd, aad goolal yaryar ka dhigato, insha Allahu tacaala. Marka weygaasi waa weyga qofku yacni oo dhaho marka aniga wax marketing ma sameynayo, waa matrix. Marka laakiin qofka oo dhaho aniga waa shaqaysanaya, leveladaasi ku buuxsamay. Levelada markaad adiga dhahdo waa shaqaysanaya, leveladan orday ku buuxsamay, sababtoo ah nin shaqo tagayaa tahay, sababtoo ah nin dadaalayaa tahay, sababtoo ah nin waxaa tahay marketing sameynay kamid dad kusoo xirayaa tahay. Leveladan orday ku buuxsamayaan. Dadkii company hore ugu soo xiran way arkeen, muxuu ahay dad lacagahaasna way arkeen, way tijaabiyeen. Xaqiiqatan maanta waxaa waaye waa hal iyo laba, saddex, afar waa dhihi karnaa, ma fahan? Marka adigana kaalena la tijaabi. Dadka inta badan waxaa lagu leeyahay, war waxaan adag ma aragta, war waa arag haddaa dhahdid kii muxuu ahay, waxaa lagu leeyahay waxaan wax suuragal ma ah. Laakiin dadka laga waxbaa fiirin, waxbaanaa fiirin. Marka waxaan rajeynaya taas inaan isla fahanno. Midda kale, weygan weli fahan gooni weli usii baahan yahay. Marka matrixka dadka marka aad shaqaysanayso waxay ka imaadaan saddex meelood ka imaadaan. Kow waa dadka aad diiwaangelisay, qofka leaderka kaa korayo adiga ku diiwaangeliyey, iyo dadka adiga aad diiwaan waxay sii keeneen hoos oo kasii hooseeya helaysaa. Saasayna ku buuxsamaysaa. Saas weygaasaan qurux badan inaad adiga shaqaysato. Dadka inta badan waxaa niyo jabiya oo inta badan dadka hadalkooda ay fiiriyaan hal qofood ama laba qofooda, waxay leeyihin war waxaan wax shaqaynaya ma aha. Sidoo adiga IQ ah qof u maamulaya kule waxaan ma shaqeyn, adigaa soo arag fursadii. Marka waxaan rajeynaya taas inay ka baraarugtaan. Haddaa taas la fahanteen, weygan inaan ku dheeraadaa rajeynaa. 4 4 isoo qora, 4 4 isoo qora, 4 4 isoo qora. Haddaad weygan matrixka qaabka loogu xamaasho, qaabka lacagahaas loo helo $2,047 inta badan lagu wareersanaay, haddaad la fahanteen, 4 4 isoo qora. Waxaan rajeynaa dadka waa jiifteen oo umaleynaa. 4 4 isoo qora hadalkii maqlaysaan. Taas waxay ka dhigan tahay in la fahmay. Yes, masinti walaalo badan halkan ugu jeedaa. Waa ka gudbaya marka weygaani. Waxaan u gudbayaa weyga saddexaad oo company lacag loogu sameeyo. Weyga saddexaad oo company lacag loogu sameeyo muxuu yahay? Waxaa la margin bonus, margin bonus. Okay, margin bonus waa maxaa tahay? Company wuxuu ku leeyahay, as huge as the five star commissions and matrix bonus are, our margin bonus even and are even bigger. Wuxuu la jeedaa, wuxuu ku leeyahay weyga koowaad oo isbuuclaha lacagta company loogu sameeyo, weyga labaad oo companyga matrixka margin bonusku waa ka weyn yahay. Macnaha waa ka weyn yahay, macnaha waxaa loola jeedaa wuu ka lacag badan yahay, wuu ka dakhli badan yahay, wuu ka fursad badan yahay. Maxay tahay sababta uu fursad badan yahay, ugu lacag badan yahay? Aan isla fahana weygaani sababtiisu matrixkaas uu ugoy isaga dhan. Waxaas ku leeyahay matrixka, adigu haddaad maanta inta joogto oo kambanigu aad dad ku soo xirto, Dadkaasi waa lugaha ka soo qaado kale weyga adiga tooskaad qaadatay, qof walba sida tooska u qaadatay. Adiga intaad joogtaa maanta kasoo qaado kale adiga $500 camal kambanigaad maanta saan u heshay, dadkaanina waa dadkii kaa hoosey. Aad wax walba qof aad ku hesho matrix, dadka kambani aad kusoo xirto wax walba matrix horta adiga 50% aad leedahay, 50% aad leedahay. Cid walba kambani aad kusoo xirto matrix walba, war hadduu $50 helo, $25 ku, hadduu $1000 helo, $500 aad leedahay. War hadduu helo, muxuu ahay, 2000 hadduu helo, $1000 ku leedahay. Qof walbo adiga oo kambani aad kusoo toos soo xirto. Inta maxaa waaye? Inta fiir, inta soo fiirin, waxaa lagu dhahaa personal knowledge. Waxaa loola jeedaa qof walbo adiga kambani linkigaa toosa kambani ku keenta, kambani aad adiga kusoo casuumtay, waa 50% ku leedahay sida saxda ah. Macnaha wuxuu ugu badan yahay waxaasi ah intaan marka 0.25 aad sugan lahayd oo aad shaqaysan lahayn, waxaa ka qurux badan inaad kambani shaqo tagto, inta shaqo tagto oo dadkaan aad diiwaan gasho, markay matrix helaanna aad half ugu xisaabtanto. Dadkan weliba naftirkooda kambani wuxuu u sameynayaa wixii ay helaanna ayaga laga goosamaya, kambaniga si kale u dabaraayeen. Adiga taadina waa lagu dhaafay, ayagana lagama taaban. Hay waxay helaanna half-aa ku leedaha lagu dhahay. Adigana waa faa'iiday, waad guulaysatay, tiimkaagana waxaa waa way dhargeeno, ayagana way guulaysteen, matrixooda lama taaban. So laba faa'iida maaha kambanigan. Marka aan ku leeyahay win to win, wuxuu ku leeyahay aan wada guulaysano, aan wax wada cunno, wada cunno ku leeyahay kambanigan. Shaqayso, markaad shaqaysato wixii aad keento waxa aan wuxuu ahay aan kala qaybsano waa macnaha waa win to win, aan wada guulaysano cad waa. Marka marginka sababta ugu yahay, yani marginka sababta uu ugu weyn yahay ama ugu lacag badan yahay waa saas oo kale. Cid walba kambaniga oo matrix oo kambani aad ku soo casuumto, adiga toos u diiwaangelisay, kambaniga aad keentay, waxaa waaye waa half-aa ku leedahay, 50% aa ku leedahay, 50% aa ku leedahay. Warwarkaas ma cad yahay? Warkaas cad yahay. Okay, aan inta leveladan weliba sii fiirino, shaashadaan aan iska masaxno. Marka halkan aan fiirino, muxuu ahay, generationaa oo companygu wuxuu ahay fursad kuu siinayo. Companygu adiga dadka aad toos usoo diiwaangelisay wuxuu ku leeyahay waa facaaga koowaad, waa boqolkiiba horta 50 aa ku leedahay, waa halfkii lagu sheegayay, 50% halfkii waa okay, halfkii aad ku leedahay qof walba company adiga aad kusoo macsuumtay. Midda labaad, silver marka aad joogto, companygu qof walba aad company kusoo casuumtay muxuu ku leeyahay? Waxaan kaa siinaa 10%. Waa marka weyga oo 10 qofood company aad kusoo xirtay, 20 qofood tiimkaaga ay noqdeen, oo weygaas waxaa la silver darajadaas markaas aad joogto silver la dhaho, 10% ayuu kaa siinayaa facaaga koowaad ama first generationkaaga. Okay, weyga labaad, generationkaaga ama facaaga labaadna wuxuu kaa siinaa 10%. Dadkii aad keentay waxay sii keeneen aad 10% lagaa sii siinaya. Wax wada cunna cad waay. Qofkii shaqaysanaya waxaan ka acmaalin karaa. Gold marka aad joogto, boqolkiiba wuxuu ku ogol yahay ilaa shan, saddex generation ku ogol yahay. Fiiri, 5%, 5%, 5% kale. Warwarkaas inuu waxaa u maleynaya inuu aad u cadiyay hadalkaas. Qofkii shaqaysanayo meeshaani lacagaa taladuu ka shaqaysanayo waxaa waqtigiisa gelinaya. Platinum imaa fiiri, wuxuu ku ogolahay ilaa lev ilaa muxuu ahaa yani four generationkiisu ku ogol yahay ilaa afar fac ninka lacag kuu samayso oo dadka kamay matrix aad keentay wax kaaga sameey ku ogol yahay. Diamond imam, maxaa diamond kugu qoran? Diamond company wuxuu ku leeyahay waa kuu buuxiyaba asaga shan generation kale. Diamond marka aad waa darajada ugu sareysa hadda oo company. Darajo kale lagu soo diraa jirto, crown diamond la dhaho, laakiin marka hore waxaa waa darajana ugu sareysay. Ilaa shan fac uu ku ogol yahay, ilaa shan fac qof walba oo dadka aa keentay sii keeneen, sii keeneen, sii keeneen, 3% lagaa siinaa. Fiiri, 3%, 3%, 3%, 3%. Okay, taas waxay caddaynaysaa macnaha in uu yani ka lacag badan yahay ama ka dhaqaale badan yahay weyga marginka kii fast start commissionka iyo kii ahay. Marka taas waxaan rajeynaya isla fahanay. Hadalladaana intaa meeshan ku qoranna wuxuu ku sharxayaa wixii hadda aan anaga soo koobino ku sharxayaa oo aan faahfaahinaynin. Marka waa ka gudbaynaa. Haddaa kaas ila fahanteen, waxaad iisoo qortaan 55, iisoo qora adinkoo aad umahadsan. 55 iisoo qora, 55. Dad weygaas ila fahanteen margin bonuska, dad ila fahanteen meesha ka imaanayo, lacagtiisa sida lagu helo, haddaa fahanteen 55 iisoo qora. Waa mahadsantihiin, waa ila socotiin, Ilaahay idin sharfo. Waa ka gudbaynaa weygan retail commissionka. Retailka waa weyga afraad company lacag looga sameeyo.
Weygaani oo company lacag lagu sameeyo, inta badan dadka affiliate marketerka ama online ku shaqaysta aad u fahansan. Wuxuu ku saabsan yahay weygaani waa inaad productii companyga aad iibiso. Weyada aad ku iibinayso waa weyadii aan ahay level weygadii waxaa ku iibinayso ujeedin. Kii koowaad hadda bronze tahay, laba ku siin, laba ku ogol lacag ugu samayso. Haddaad kii yahay silver haddaad tahay, ilaa afar wuxuu ku ogol yahay, afar level ku ogol yahay. Ay sii soco, sii soco ilaa gold tag. Wax walba aad iibiso waxaa waaye waa direct commission iyo indirect commission wuxuu ahay kaa siinaya. Ku dheeraan mayno. Influencer asagana sidoo kale, asagana wuxuu ku saabsan yahay productyada company ku saabsan yahay. Si iibiso aad adigana affiliator sii noqoto. Isla fahanno markaan mar jadwalkan company siiyey waa inaan ku fahanno u baahan. Horta mar walba qaacido, mar walba madax waxaa gashataa ah: company ama product iibi ama ha iibinin, company cid walbo adiga linkiga aad qaadataa oo productii company si toos u iibsataa ama companygu si toos yacni qofka linkiga u qaato iskaaga diiwaan geliya, horta adiga 50% aa ku leedahay. Muxuu company inta kugu dara marka? 2,500 wuxuu ku dhahay companygu, warniyahu 2,500 aan aniga muxuu ahaay marka ii iibiso, horta linkigaagii koowaadoo qofka qaatay oo waxaan wax ka iibsaday, horta 50% kaa siinaya. Hadalkaas ma caddo? Okay, 50% dadka xisaabta ku fiicnaa aawo. 50% waxaa kugu dara oo ku dhahay halkaan waxaa hadlaa additional commission, macnaha wax dheeriya waa commission dheeri ah, waa 10% aa kugu daraa. Kontonkaaga 10 ku darsamee qaba, 10 hadaa ku darsatid 60%, 60%. 2,000 marka iyo 500 aw xisaab dadkii ku fiicnaa aawo. Boqolkiiba haddii percentage 60% lagaa siiyo, meeqa noqonaya? $1,500. Lacag soo maa? Lacag sooma. Dadka inta badan affiliatorka oo online wax ku iibiya fahansan oo affiliate ahaan ugu shaqaysta. Affiliate asana gooni isku fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Kasoo gudub. Marka aad company $5,000 company u iibiso, wuxuu ku leeyahay 50%kaagii hore waxaan kugu darayaa 20%. Halkan waxay ku noqotay 70%. $5,000 haddaad company u iibiso oo percentage 70% lagaa siiyey, waaba adaaba dheragtay. 70% fiir, waa $3,500. Lacag waaye lacag. Companygu marka aad company u iibiso $10,000, 50% oo wuxuu ahay 50% hore u haysatay, 30 company kugu darayaa, 80%. 80% haddaad company $10,000 u iibiso, 80% hadduu ku siiyo waa $8,000. Waa lacag aad badan waa, maasha Allah. Haddaad companyga boqolkii haddaad u iibiso $25,000, haddaad companyga u iibiso, companygu 50%kii hore u haysatay wuxuu kugu darayaa 40%, 90% oo ku siinaya. 90% waxay noqonaysaa $22,500. That's it. Kana fiir, 50 haddaa company u iibiso, 50% hore u weyso, 50% kale kugu dara, 100% ku siinaya. Marka waxay u baahan tahay qof fursadahan ka faa'iidaysta. Haddaad boodeysantaa weli aad ku hayso, dad waxaa jiro dhowr bilood kahor company inta loo soo sheegay weli ku haayo wuxuu ahay waxaan wax soconaya ma waxaan wax shaqaynaya ma. Adigaba Ilaahay garaad waa ku siiyey, caqli waa ku siiyey, waxaan baar fiiri. Haddaad ila fahanteen influencer bonus oo productyada ku saabsan, war six six ama lix lix saa u fahmi karta igu soo qora. War jaadka igu soo qora. War lix lix ii soo qora. Lix lix ii soo qora. Lix lix ii soo qora. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Weygan waa gudbayna, waxaan ii cad inaa halkaas aad ku fahanteen. Diamond imaw. Diamond waa laba darajo isaara midaan, diamond and crown diamond bonds. Diamond company wuxuu ku gaaraa 2,500 oo qofoodaa lagu gaaraa oo company adigaa kusoo xirtay aa lagu gaaraa. Wuxuu ku leeyahay marka companygu, anigoo markaad company intaas kusoo xirto, markaad darajadaas gaarto, waxaan kuu ogolaho ku leeyahay companyga 2% oo total company oo sales oo bishaas dhan oo sameeyey, iyo dadka companygan yani waxuu ahay lacagaha bilaha bixiyey, iyo dadka companyga iska diiwaan geliyay bishaasi, wholesalekooda company uu sameeyo, wax dhan oo bishaas company uu sameeyo ayaa waxaa kaa siina oo company ku leeyahay lacag gaaraysa 2%. War fiiri, haddii maanta company uu iibiyo, da fiiri asla fahno, hadduu company maanta bishaan oo dakhli soo galo kasoo qaadoo kale $2 milyan, $2 milyan company haddii maanta soo gasho oo lagu dhaho 2% yaa ku leedahay, meeqa waa lacag? Waay waa $40,000 oo aad bil ku xisaabtamaysa. Ka hor lacag yar miya? Lacag yar ma aha.
Diamond imow, $2,000 aad ku boojeysanta, $2,047 bilow la isiina aad dhehaysid, ugoy $40,000. Haddaad 2% u qaybiso, 2% u qaybiso, waa $40,000. Lacag yar ma aha. Halkaas soo istaagi, ha fiirin meelaha yararka. Hankaaga ha iyo yaraan, ha weynaado mar walba. Adiga hankaaga mar walba weyney, ha fiirin waxyaabahan yararka ah. Okay, markaa diamondka aad tahay, aad lacag intaas ku xisaabtamaysa, 2% wax walba company kugu dhufanaya. Intana ugu jeedin, intana kugu soo qoraya. Dadka Ingiriiska fiican waa akhrin karaan, ku laaban karaan. Sharaxaad gooni haddaa u baahan tahay, qofku diiwaangeli ama company kugu soo casuumo weydiin kartaa. Darajada diamond haddaad ila fahamteen, war waxa ii soo qorteen 7777 ii soo qora, 77 ii soo qora, 77 ii soo qora. Okay, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa kaloo kasoo hayso ka hooseysa darajo la dhaho Crown Diamond Pool. Crown Diamond Pool markii hore ma jirin, laakiin hadda lagu soo daray. Laakiin muxuu yahay Crown Diamond? Crown Diamond Pool isna wuxuu ku leeyahay company waxaan ku siinayaa 2% bisha dhan. Companygu waxa oo wuxuu ahay company ama iska diiwaan geliya ahaado ama ha ahaado companygu ii sheeg wuxuu ahay ama dadka lacagaha bilaha bixiyey ama productyada wax iibiyey, companygu wuxuu ku leeyahay, waad ujeedaa inta aan filayaa, companygu wuxuu ku leeyahay 0.5 ayaan kaa siinayaa wax aan sameeyo bishaas oo dhan. Yar intuu jeedaa, wuxuu ku leeyahay 20 milyan haddaad sameeyo company, 20 milyan companygu bishaas ay soo gasho, wuxuu ku leeyahay 0.5 oo kugu dhufanaya 20 milyan. Bal fiiri, aa dadka xisaabta ku fiicnaya, meeqay noqonaya 20 milyan? 0.5 ku dhufo, waa $100,000. Inta kugu qor company ma jeedaa, waa $100,000. Lacag yar miya abil ku samaynaysa? Meeshaan soo istaag, meesha loo baahan yahay loo kala ordoyo halkaan waa meesha loo kala ordooyo oo loo soo cararayo waa halkaas. Ma aha $2,047 fiirina, ma aha. Waa dareemi karaa hadda ma haysatid, waa dareemi karaa lacagtaas dee kuma soo galin, hore kuma soo galin. Waxaa macquula inaad markaad marka ugu horreysa kusoo gashay inaad wax badan aruurinaysa, waa dareemi karaa taas. Laakiin ma aha meesha hore aad taagnan hadda taagnaanaysa. Wax walba qofku riyay ka bilowdaan, wax walba qofku inuu riyoodo ka bilowdaan, inuu riyoodo, Ilaahay subxaana watacaala aamino, naft Ilaahay subxaana watacaala tala saarta, naftiisana aamino, dhaqaaqo. That's it. Marka sharaxaadeena halkaas ayaan kusoo gudgabeynaa. Teeda kale waxa waa wax yaraan ku daraya oo horta weli aan kasii iloobay. Horta kambaniga marka aad horta kusoo biirayso kambanigu, horta kambanigani sida saxda ah waxa uu ku shaqeeya dhan oo dadka ay ku xamaashaan oo dhan waxa waa affiliate marketer Allah. Affiliate anaga dhan oo kambaniga aan ka shaqeynayno, anaga dhan waxaan ahnay affiliate marketer aan ahnay. Affiliate marketer marka maxaa tahay? Marka macnaha waa dulaal online ah, dulaal online ah waa dulaalkan online-ka ah sida u shaqeeya. Aniga waxaan rabnaa in aan fahno horta anaga dulaalka aan naqaano. Anaga dulaalka aan naqaano caadiga wuxuu yahay, maanta kasoo qaadoo kale, markaad adiga guri leedahay oo gurigaan aa rabtid inaad iska iibiso, waxaad diraysaa nin dalaala. Qof nin dalaala diraysaa. Ninka dalaalka waxaa leedahay, "War hebelow, waxaa rabaa gurigaan inaad ii soo iibiso. Okay, qiimahaas waxaan ku rabaa, intaas intaas qiimaan ku rabaa," leedahay. Qiimaha ku rabto ama waxaa leedahay, "Niyahow, sheexaagana waa ku ogolaa, gurigaas ii soo iibi, qiimo intaas intaasan iisoo saar, qiimo intaas intaasaan kaa rabaa." Ama haddii kale soo maaha, ama qiimahaasaan ku rabaa, adiga waxaad saaran karta saaro oo faa'iidadaada. Dadka badan waa dhulalka iibiya aad u fahansan. Qofkii markuu ninka suuq leedahay wixii jeebweyn, wixii markaas uu iibsan karo uu suuq geenaya. Markuu suuq geeyo oo dhulkaas u arko, wuxuu ahay wixii marka laga iibsado, qofkii waxaan lahaa ama dhulkaan lahaa, ninkan dalaalka ah lacag wuxuu ku leeyahay la dhahayo dulaal. Dulaal ilaan sababtoo ah service u qabtay, dhulkiisa u bicigeeyey, waxaa waaye dad badan u sheegay, dad badan isku raadiyey, oo servicekaas oo qofkaas u qabtay uu lacagta oo ka qaataa, waxaa la dulaal. Qofkaasna magaciisu waa dulaal oo noqonaya, sifadiisa dulaal oo noqonaya. Ninkaasi dulaal waa, ma fahamtid? Wax waa ka dhulkaas ka shaqeeya. Kasoo qaadoo kale maanta guriga aad degan tahay, gurigan waa ku anfici waaye maanta adiga, ama guri waa ku yaraaday, ama dadkii marka hore aa ku aheedeen aad soo bateen oo kale ka badan aa kambani aad yani wuxuu ahay guri kusoo degteen, guri ama cariiri oo idinku noqday. Marka nin dalaalaa dirto, tiri, "War hebelow, walaalow, guri noocaasi noocaasi noocaasa u baahan," hadba calaamadaha aad guri ku dooranayso, saan saan saana aan u baahanahay, inaad areadaas areadaas iga soo raadiso, ina keen waqtigaas waqtigaas u baahanahay walaalo. Ninkii waa shaqo tagay, waa nin magaalada fahansan, waa dad bulsho badan ku xiran, wixii guryaha banaan oo dhan fahansan yahay. Marka gurigii kuu soo raadiyey, guri markuu kuu soo raadiyey, gurigii waa kuu soo helay. Marka guriga tagto ku qanacdo, waa soo guurto, ninkaas wuxuu kugu leeyahay lacag yaroo service uu kugu leeyahay, oo macnaheedu yahay dalaal. Ninkaasi lacagtaas yartoo dadaalku kaa muxuu ahay oo kugu leeyahay, wixii markaas baa ku heshiisa ama wax markaas dee iska caadiga oo la siiyaba, sababtoo qofkan service uu kugu qabto, ninkan faatax wax kugu qabana, waqtiguu geliyey, qaraa ka baxay, wuu raadiyey, ma fahanti?
That's why oo qofkaani dee lacagta dalaalka u leeyahay. Okay, taas waa mid. Horta affiliate-ka, yani dulaalka aan naqaana anaga noocaasi ah, even wax walba ahaa hadda kasoo qaadoo kale. Marka anaga waddanka aan joogno inta badan waxaan aragnaa, ama meherad cusub hadday tahay ama hadday tahay bangiyada hadday tahay, kasoo qaad bangiyada aan tusaale idinkaga siiyo. Bangiyada marka waddanka aad joogto waxa ay sameeyaan wuxuu yahay shaqooyin soo bandhigayaan. Waxay leeyihiin shaqooyin ay soo bandhigayaan. Shaqooyinkaas waxaa laga yaabaa oo kale inay yihiin in shaqooyinkaas aad u yar yihiin. Waddankan waa dareemi kartaa shaqooyin shaqo la'aan aad u baahsanaa ka jirta. Okay, waxay leeyihiin dadkan dadaan qaadanaynaa, waan tijaabinaynaa dadkan, ilaa waxaan tijaabinaynaa 6 bilood aan tijaabinaynaa. Marka qofkii dadkii waxaa la leeyahay waxaa la qaadanaya, kasoo qaad oo kale, waxaa banaan 10 boosaa banaan, 50 qofoodaa aa la qaatay oo wuxuu ahaa la rabaa in yacni la tartansiiyo oo qofka hadhow dee ka soo baxo oo fiicnaado oo company anfaco, shaqadiisa ay ku qancaan, ay qaataan. Okay, markii saasay sameeyaan company waxay leeyahay, waxaa leeyahay marka qof walba waxaa lagaa rabaa leeyahay bishan inaad soo furto 20 akoon. Qofkaasi kambanigaasu wuxuu u yahay marketer ama dulaalo u yahay kambaniga, servicekiisu oo dadka ka wuxuu ugu suuq geenaya, dadka soo xiraya. Waa aragta dhalinyaro badan ama dad badan waa aragta ku dhahay: "Walaalow, aniga waxaan u bangigaas tijaabo ku jira, 6 bilood tijaabo ku jira. Marka waxaan rabaa in akoon furo, bil walba intaas akoona laga rabaa ee walaalow aan kuu furo." Waa aragteen dhalinyaro noocaas. Marka qofkaasi serviceka bangiga uu iibgeenaya ama marketer u sameynaya ama yacni wuxuu ahay dulaal uu ka yahay. Okay, waa wejigii bangigaasi waa. Taasina waa macnaha waa waxaan naqaan. Qofkaasina waa dulaal oo kale, wax dulaal oo dhaa ma jiro, marketer uu sameynayaaba oo suuqgeeyo u yahay. Taasina waa mid aan naqaano anaga aan aragno. Marka usoo gudubta affiliate-kan, qaabka oo affiliate-kan u shaqeeyo. Horta affiliate-kan ama dulaalkan waa dulaal online ah. Wax walba online-kaasaa lagu qabanayaa, online-kaas wax walba loogu shaqaysanaya. Weliba YouTube inaan idin geliyaa rabaa oo waxaan idin geeyo hadda waqti ii saamaxo, anoo idinku dheeraanaynin sida dulaalkan u shaqeeyo. Anagoo nagu cusub yahay, inta badan dadkiina ku cusub yahay oo fahamsana online-ka maahana, laakiin adduunyada dhan toos ugu jiraa. Marka dulaalkani wuxuu yahay kambaniga marka wuxuu ku leeyahay: "Warniyahow, aniga mar walba ay ii iibiso, wax walba aniga ay ii iibiso, kambaniga ii iibiso, waxaa commission ku siinaa productyada ii iibi." Sababta teeda kale waxaan idinka ilmaamay, kambaniga horta adduunyada wuxuu kusoo biiray 2022-dii bishii December kusoo biiray. Okay, waa dareemi kartiin meel marka ay cusub tahay, meherad cusub ay tahay ama bangi cusub oo yahay, waa dareemi kartiin waxa u baahan yahay maxay tahay. Traffic u baahan yahay. War traffic maxaa tahay adi? Traffic waxaan ula jeedaa dada u baahan yahay, ilaan sababtoo ah meeshaani dee qofkaani ama meheradaani bulshada meeshaas joogto baahida jirtay rabtaa inay buuxiso, haddii bangi la'aan tahay, haddii markaas waxa markaa fursadii ama idhiiga qofka abuurayo kale uu sameeyo kasoo qaado kale. Baahida marka serviceka ay hayaan ay rabaan inay dadkan siiyaan ama productyada ay rabaan hayaan dadkan siinaya inay siiyaan u baahan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin dee dad u dulhaala ay u baahan yihiin ama u marketing gareeya ama kambaniga dad kusoo xiray u baahan yihiin. Ma fahanti? Marka waa noocaas. Kambani marka wuxuu ku leeyahay: "Warniyo, aniga waxaa kambaniga aad kusoo xirto, ani kambani cusub oo adduunyada waxaa 10 bilood aan ku jiraa. Hadda kambani 10 bilood aan ku jiro, waxaan kaaga baahanahay niyo dada u baahanahay, waxaad igu soo xirtaa dad igu soo xir. Wixii aad keento war win wintu waan wada guulaysanaynaa, 50% kaa siinaa." Adoo levelada loo fiirinayo, okay? Adoo levelada aad joogto loo fiirinayo, waxaan boqolkiiba cid walba aad toos igu keento 50% kaa siinaa. Darajooyin kasii sareeyana dee indirect lagaa siinaa. Okay, dulaalka marka kambaniga loogu shaqeysto waa noocaasi. Marka farqi waxba uma dhexeeya, waa dareemi kartiin wax kan caadiga aan naqaan iyo midkan kale hadda onlineka, wax farqi gooniya u dhexeeya ma jira. Okay, waa ka gudbaynaa. Horta kambaniga waxaa lagu soo biiraa inta badan dadka welwelka waxaa ku haya lacagta yarta $50 ama $150 ama $140 sanadka dhana abuur ku haya. Ayada naftirkeeda waxaa sii jilciyo isla fahano. Aad ii dhegeysta, su'aalahan in badan ay igu soo laabteen oo lacagta saamixina, maxaan ku qabanaa, maxaan ku yeela, maxaan saan ku yeela, su'aalahaas aad igu soo laabtay. Hadda caawa si fiican ii dhegeys please. Markaad kambani waxaa loogu soo biiraa $53. Horta $53 aa faahfaahino. $50 horta kambaniga kaa raba. Haddaad Mastercard aa haysato, $1 oo ku daro bangi ku jaajiraan, $51 taas ku baxayso. Haddaadan Mastercard haysan, $50 kambani kaa rabay, $3 oo dadka agensileeda lacagahan iyo lacagahan caadiga. Dad company waa tiimkeena kamid ah jiro oo wuxuu ahay adeegaas fududeeya, dadka servicekaas u qabta, lacag $3 ay charge gareeyaan oo service kugu qabanayaan. $53 lagu sheegay waa noocaas, laakiin waa marka aan Mastercard haysan. Laakiin haddaad haysatid, $51 kaa baxee. Taas inay clear tahay filan. Okay, $53 aa kaa baxaysa company markaad kusoo biirayso. Kow, markaad $53 company kusoo biirto, maxay yihiin $53 diiwaangelinta aan ku fahansiiyey? Marka kasoo qaad oo kale, Maanta waxaad rabtaa inaad faras magaalaha ama isgooska magaalada aad ka furato meherad, ama bangi ahaado ama whatever wuxuu ahaado ama wuxuu rabo ahaado, aad meel dukaan rabtaa inaad ka furato. Dukaankaasi aad rabto inaad ka furato kambaniga, kasoo qad qofaa degan, qofka degan waxaa u baahan tahay adiga, waxaa u baahan tahay qofkaas inaad u tagto oo aad kusoo qanciso, aad dhahdo: "War walaalow, niyahow, waxaan rabaa inaan furaha kaa iibsado." Okay, dadka inta badan ganacsatada yaqaan furaha inaan kaa iibsado u baahana oo booskan ii banayso. Boos macnaha furaha kaa iibsado waxay tahay micnaha lacagaan ku siinaya ee booskan iyo qolkan ama dukaankan ama meheradan ii banay, lacagtaasna waa ku siinaya. Markuu qofka baneeyo oo soo dugo furaha qofkan ay heshiiyaan oo kala baxaan, oo ay kala baxaan, markuu qofka aad soo dhigato alaabtaada, productyadaada, designka aad rabta u habaysato oo meesha aad soo saldhigato oo soo fadhiisato, maxaa u baahanta ilan guriga adiga ma lihide, inaad iska lehee ninkii horena kiro ka bixin jiray, waxaa u baahanta kirada inaad bixisid dee, ilan guriga adiga ma lihid sooma, nin u kiraysan yahay. Meeshaan waa sidaas oo kale. $53da lagu sheegaayo oo aad la walwalsan tahay, war dukaankaaga furihiisa ku gadanaysaa, dukaankaaga furihiisa ku gadanaysaa. Cid wax gooni kaa rabta $53 kaa rabta, cid $53 kaa rabta ma jirto. 10-ka doolarna waa dukaankaaga kiradiisa. Kambaniga labada shardi oo kuu xiraa waa noocaas. Okay, inta kale aday faa'iido kuu tahay, sameynaysa hadaa sameynayn waa that's it. Isla fahnamdaas $53 waa dukaankaaga fariisa, 10-kan doolarna waa lacagta bilaha oo dukaankaaga. Hadda hadalkaas macad yahay? Waxaan rajaynaynaa hadalkaas la fahnay. Waxaan ku darsanaa oo kale, haddaa waxaan idiin sheegay inaan idin dhahay waxaa jirto lacag la yidhaahdo direct iyo indirect commission. Muxuu yahay direct iyo indirect commission? Directiga wuxuu yahay qof walba uu company aad linkigaaga toos u qaato, adiga waa ku kanaa dadkan oo linkigaaga companyga aad toos adiga usoo xirtay, lacag waxaa ku leeda la dhaho direct commission ah. Direct lacag commission oo direct ah. Direct waxaa loogu jeedaa adiga lacag kala bara ku leedahay qofkaas hadduu ama alaab iibsado ama companyga toos ugu soo biiri, adiga lacag toos waxaa ku leedahay commission toos oo qofkaas kaaga imaanayso, $25 badana ah marka company ku imaan qofka uu company kaaga diiwaan. Markii laakiin product uu iibsanay waa waddo kale. Okay, taasi waxaa la waa direct commission. Waxaan rajeynaya isla fahna taasi. Waxaa jiro lacag kaloo la yidhahdo indirect commission, ayadana aan isla aragno. Weygan waxaan tusinayaa weekly five star commission. Indirect commissionka lagu sheegaayo waa intan. Indirect commissionka lagu sheegaayo waa intaas, waa dadka aa keentay, dadka isii keeneen, dadka aa keentay, dadka isii keeneen oo dhan waa. Okay, waa dadka aa keentay, dadka isii keeneen, ama linkiga dadka aa siisay, dadka ay geliyeen oo company kusoo xireen, waa tiimkaas fiina way kala haysaan dadkaasi fiina weyto companygaas inta uu jiro waa isla joogaysaan dadkan. Waa dad level ku jirta oo jirta. Hadduu tama haddaad sii joogto diamond aad joogto ilaa 10 level, dadkaasi ilaa indirect qofka tobanaan oo companygan oo linki qofka uga hooseeya oo dadkaasi sii keenay sii abuuray, hal aa ku leedahay. Halkaasi waxaan rajeynaya inaan isla fahanay. Teeda kale waxaan rajeynaya inaan ku dheeraaday oo sharaxaad aad aa ugu dheeraaday. Marka waan soo koobaya insha Allahu tacaala, halkaasaana ugu baxaya. Asalaamu calaykum.